Iyadoo xuska 18-ka Mey laga xusay deegaanada, degmooyinka iyo gobolada Somaliland, ayaa waxa ay ka mid ahayd degmada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal deegaanada laga xusay xuska 18-ka Mey. Waxaana xuska maalinta 18-ka Mey iskugu soo baxay khayriyada magaalada Garbadadar, dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi iyo guud ahaan degmadu inta ay maamusho. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda ee degmadaasi Garbadadar, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Waxaan hambalyaynayaa ummadda Somaliland meeshay doontaa joogto. Waxaan kaloon hambalyaynayaa kuwii u soo halgamay xorriyadda Somaliland u soo halgamay. Waxaan hambalyaynayaa beelaha Somaliland dhammaan talada ay gaadheen ee gobonnimada iyo nabadgelyada iyaan iyadana hambalyaynaya haddaan nahay cuqaashii Garbadadan haddaan.
Waa maalintii calankeenna mudan loo magac baxshee. Waa maalintay madaxdii dalkuna, waa maalintay tala meel dhigtee. Hakamaagine muxubooda, hakamaagine u ciyaaramey. Buraanburwaan dahayay buuggiisa waan ka baxay, calankan huri wahayay baan halalu tirinayaa. Calankan iyo howaha kii cawada lahaa, calankan iyo howaha kii cawada lahaa, cirkiyo dhulku cahawiye eebbahay camiray, malahaygahay gudoon awliyooy gargaar. Calanka Somaliland waan salaamayaa, madaxda Somaliland waan salaamayaa, Rabow taladaada tiiran jabaynkaye.
Annagoo wasaaradda iyo ururka Ayodhe ka howlgalaa dugsiyada xeebaha, marka waxaanu jeclaanay maadaama oo la xusayo maanta 18-kii May inaanu kala qayb galno munaasibadani qaaliga ah, dabaaldegeega aanu kala qayb galno degmadani.
Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan kala qayb qaato shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo haweenka reer Garbadadar xafladdan. Xafladani waxay kaga duwan tahay xafladihii hore. Waxay noqotay rubuc qarni, 25 jir, way 25 jirsatay. Marka waxaa la odhan karaa ilmihii waa xilligii uu qaan gaadhaya bay gaadhay. Xafladeennuna maanta way qaangaadh.
Maayarka degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Kaluunle oo gebagabadii soo afbeeray munaasibadda xuska 18-ka Mey ee degmada Garbadadar ayaa waxa uu yidhi:
Dabaaldega 18-ka May macnaheedu waxa weeye waa qarannimadii Somaliland markii aynu la soo noqonnay. Taasi waxay keentay in nabad dalku uu ku wada noolaado. Inta gobol ay Somaliland ka tirsan tahayna maanta nabaddaasi way ka wada jirtaa. Haddaanay nabadi jirinna maanta halkan iskugumaynan nimaadneen. Sidaa darteed mar kaste, sanad kasta waynu xusnaa. Sanadkan waxaan u malaynayaa degmooyinka gobolka Salal afartiisa degmo inaynu noqonayno degmada ugu horreysa.
Geesta kale, degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa iyaduna ka mid ahayd degmooyinka laga xusaayey xuska 18-ka Mey. Waxaana munaasibadda ka hadlay maayarka degmada Baki Maxamed Caateeye, qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki, oqaal iyo waxgarad, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Salaan kadib, maanta oo ay tahay bisha 18 oo 18-kii Meya, qarankan aan joogno Somaliland waa maalmihiisa maalinta ugu culus, maalmaha ugu mudan ee xuso maalinta ugu mudan weeye. Waayo, sababtu waxa weeyaan maalintii la soo noqoshada xorriyadda. Waxaan markaas idiin sheegayaa inaan sidan ugu soo baxnaa waa waajib muqadasa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo ururka haweenka dhammaan ee ay yiday yacnii maalintan maanta in la yidhaahdo u soo baxa ee saaga yacni habsamida ugu soo baxay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Sano marka horeysa halkan hambalyo ballaaran waxaan ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan. Anu horta si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda ka soo qayb gashay 18-ka Mey. Waxaan leeyahay hambalyo, Allah inaga jisaaysiiyo, waa waajib ina saaran.
Waayo, waxay nagu simaya inaan u soo baxno nabadgelyadeenna, sinaanteenna, cadaaladeenna, midnimadeenna.
Inaan u soo baxnaa waa waajib weeyaan.
Waxaan leeyahay sanad guuradani waa sanad guuradii 25aad, 1991-kii 18-kii Mey, maalintii ay Somalilandna soo noqotay gool isku taagga wey. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.